Maaha inta hablo yaryar loo dhiibay MCH inay telefoonaynta isaa ugu hadlaan, qaar dirdirsadaan, qofna aan problemkiisa lasoo xid. Markaad ii keenta naaga rabshiya, naaga eclampsia, naag maxay hayde HELLP syndrome, maxaan ka qaban karaa anugu? Dhakhtarka Hargeysa muxuu ka qaban karaa? Dhakhtarka Hargeysa wuxuu haystaa dhakhaatiirta waddanka ugu fiican.
Waxyaabaha haweenkeenna inta badan ay u dhimanayaan waxa weeyaan waxyaaba yaroo simple: dhiigbax, dhiigkar, macaan iyo waxyaabo kaloo laga hortegi karay ama wax laga qaban karay.
Munaasabad lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loogu daahfuray hirgelinta habraaca hay-adda WHO ay u diyaarisay kor u qaadista caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Munaasabadda oo ay si wada jira usoo qaban qaabiyeen ururka Somaliland Nursing and Midwifery Association ee kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland iyo cisbitaalka Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha iyo maamulka cisbitaalka Hargeysa, mas-uuliyiinta associationka, dhakhaatiir, ardayda nursingka iyo midwiferyga iyo hay-adaha Kings Partnership iyo THET.
Maanta waxaan isku nimid inaan daahfurno program ku saabsan daryeelka hooyada iyo ciyaalka, Safe Child Checklist Implementation Guideline.
Iyadoo ay hadalka iska daba qaateen mas-uuliyiinta associationka, hay-adaha Kings Partnership iyo THET iyo sidoo kale dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Launchingkani waxa weeyaan WHO checklist ay develop garaysay oo lagu safe garaynayo hooyada iyo dhallaanka.
Marka checklistkan trainingkiisa waxaa ka muhiimsan in ay shaqaalaha cisbitaalku ay implementationkiisa sameeyaan, waayo tababarka haddii la qaato oo aan in la isticmaalin materialkii, Hargeysa Group Hospitalna way ku adkaanaysaa inuu ogaado sababaha ay u dhimanayaan hooyada iyo dhallaanku. Outcomekii trainingkuna macno weyn ma sameynayo.
Somaliland guidelineska laga isticmaalay waqti xaadirkan ka jira waa maxay oo la weydiiyo cisbitaal walba: guideline ma haysataa? Su-aalihii labaad ee la isweydiinaya waxaa kamid ah: guideline haddaad haysato, which form buu jiraa guidelinekaaga? Ma flowchart ba oo gidaarkii kuugu dhegsan tahay? Ma waxa weeyaan paper oo warqad ahaan baad ku haysataa? Ma electronic bio waxa weeyaan wax database oo kugu jira computerka? Deetana cisbitaal waliba wuxuu soo bandhigay wuxuu markaa isticmaalayay iyo formkii uu ku haystay.
Kani wuxuu aada muhiim ugu yahay inuu kor u qaado, u promote gareeyo in hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba aynu helno. Xiliyadii la sameeyey 2015kiibu uu dhamaystirmay tijaabadiisa wixiisa ay WHO soo saartay. The Safe Child Birth Checklist wuxuu caawinayaa dadka frontline-ka la yidhaahdo ee shaqaalaha caafimaadka.
Iminka hosbitaalada gudahooga ayaa almost antenatal care lagu sameeyaa oo section diabetes waxa ka shaqeeya kumanaan qof, diabetes in pregnancy. Markaasay maternal mortality geed kusoo xidheen. Maaha inta hablo yaryar loo dhiibay MCH inay telefoonaynta isaa ugu hadlaan, qaar dirdirsadaan, qofna aan problemkiisa lasoo xidh. Markaad ii keenta naaga rabshiya, naaga eclampsia, naag maxay hayde HELLP syndrome, maxaan ka qaban karaa anugu? Dhakhtarka Hargeysa muxuu ka qaban karaa? Dhakhtarka Hargeysa wuxuu haystaa dhakhaatiirta waddanka ugu fiican. Ma idiin faa'iideynaa? Ka faa'iidaysta.
Gabagabada xafladda waxaa soo xidhay agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, isagoo ka warbixiyey faa'iidada daahfurkani.
Hooyo dhimanaysa waa warshadii oo xidhmaysa. Weliba da-da imika laga hadlayaa waa da-dii taranka, waa 15 jir ilaa iyo 49 jir, waa reproductive age wey. Marka dee waddan sida dumarkiisu u dhimanayaan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay warshadii tarankuna wayse soo xidhaysa. Haddaad aragto waddan maternal mortality rate-ku uu ku badan yahay, waxaa kaloo badan under five-ka iyo child mortality rate-kuna uu badan yahay. Waxyaabaha haweenkeenna inta badan ay u dhimanayaan waxa weeyaan waxyaaba yaroo simple: dhiigbax, dhiigkar, macaan iyo waxyaabo kaloo laga hortegi karay ama wax laga qaban karay. Marka isbitaalka tadawur baa ku socda. Waxaa kaloo runtii ka mid ah oo halkan ay iiga muuqatay cilmi baadhistiina, recommendationka aad sanadkaa hore samaysan waxaa ka mid ahaa in cisbitaalku yeesho research department. Idinkana uu idin caawin doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyada kale cilmi baadhista la sameynayo.